Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Almanduumatu Taiya lilimaam Abi Isxaaq Alilbiri raximahullah. Sheekh wuxuu yidhi: jamactu laka anasaa'ixa famtathilha xayaataka fahiya afdalu mamtathalta. Waxaan kuu kulmiyey nasaaix, ayuu yidhi sheekha, maaragtay, ku dabaq noloshaada, wax lagu dabaqo ayada ayaa ugu wanaagsan. Wadawaltu alcitaaba wazidtu fiihi liannaka fi lbadaalati qad adalta. Wuxuu leeyahay waxaan ku dheeraaday canaantii adiga, maxaa yeelay waxaad ku dheeraatay markaasi ciyaartii ayaad ku dheeraatay. Walaa yaqrurka taqsiirii wasahwii wakhud biwasiyatii laka in rashadta. Yuusa ku kadinin gaabinteeda iyo gaabiskayga, yuusa ku kadinin ee dardaarankayga qaado haddii aad hanuun doonayso. Waqad ardaftuhaa tiscan xisaanan wa kaanat qabla daa 106. Waxaan fangeliyey, ayuu yidhi, 9 beyt, horena waxay u ahayd 106. 106 markii 9 lagu daro waxay noqonayaan 115 beyt ayay markaasi ku dhammaystirantay. Wasalli calaa tamaami rusuli rabbi wacitratihi alkariimati maa dukirta. Rasuulka ku salli, ayuu yidhi, iyo qaraabadiisa sharafta badan. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Darsigeena iyo weliba kitaabkeenii halkaas ayuu noogu dhan yahay.